Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca Northern States of Somalia, waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha Rabadaan. Meelay joogtaba waxaan leeyahay Rabadaan Kariim. Intaa kadib waxaan halkan ka sheegaya anigoo ku hadlaya magaca ururka Northern States of Somalia, Northern States of Somalia, waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku diriirsan tahay, gaar ahaan gobollada waqooyi, gobolka Sanaag barigiisa iyo galbeedkiisaba. Waxaanu leenahay dadkaa isdilaya Ilaahay ka cabsada, bil Rabadaan baa lagu jiraa, wax aa isku haysaan oo quman oo la arki karaa ma jira, waa la isku kiindiraya. Kursiga ina Muuse Biixi lagu haysto ee xisbiga ah baa la isugu kiindilayaa. Inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Ka daaya, iska daaya colaadan aad abuuraysaan. Dhulku waa idinku filan yahay, daaqu waa idinku filan yahay, dad walaalaa oo aan meel la ku kala tegin baa tihiin. Siyaasadda guracan ee Somaliland ka shaqaynaysa baa idinsoo dhex gashay oo isku kiindiraysa. Inamadiina iyo dhallinyaradiina la isku diray, waxgaradka iyo waayeelka iyo isimada iyo cuqaasha waxaanu leenahay dadka ha lala hadlo, dhallinyarada ha la fahamsiiyo gacanta guracan ee siyaasadeed ee meesha ku jirta. Intaasi taa weeye. Dhanka kale waxaanu hambalyo u diraynaa European Unionka qaadhaankii iyo lacagtii ay siin jireen maamulkaa fashalan. Maamul maaha, wuu fashilay, waa lagu kala tegey. Hadduu maamul yahay oo wax tarayo 7 sannadood beelo isuma ay laayeen oo iskuma dileen. 9 goor baa dadkaa loo garnaqay oo la dhex maray. Wuxuuse dheeraad baa ku jira. Wax la haddaad aragto wax dhammaan waaye, dheeraad baa ku jira. Dheeraadka ku jira wuxuu yahay isku dirkaa dadka la isku diraya. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa European Unionka oo lacagtooda loo adeegsanaya in dadkaa la isku diro, inay maanta garawsadeen oo garwaaqsadeen inay khalad tahay, joojiyeenna. Intaasaan kusoo gebagabay.